Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu xiisaha badan ee wararkan idin henan. Waxaa kamid ah siyaasiyiin kasoo jeeda Somaliland oo ku hungooba siyaasada Soomaaliya oo qorsheynaya in cafis ay u gudbisadaan xukuumadda Somaliland. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo shaaciyey in naf iyo maalba ay u hurayaan sidii loo baabi'in lahaa kooxda TPLF. Joe Biden oo la kulmi doona ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada aad kaga bogan doontaan wararka shabakada Arabsiyo News. Haddii aad nagu cusub tihiin, saaxiibada qiimaha badan, waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan channelkeena aad naga daawanaysaan. Aynu ku bilaawno. Siyaasiyiin kasoo jeeda Somaliland islamarkaana ku hungoobay siyaasadda Soomaaliya ayaa qorsheynaya in codsi ay u gudbiyaan xukuumadda Somaliland. Warar soo baxaya uu helay shabakada wararka Arabsiyo News ayaa xaqiijinaya in siyaasiyiin dhowr ah oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya imikan ay ku hungoobeen siyaasadda Soomaaliya oo rajo badan ay ka qabeen. Siyaasiyiinta ayaa la sheegay inay qorsheynayaan qorista codsiyo la xiriira sidii xukuumadda Somaliland ula wadaagi lahaayeen in cafis loo fidiyo si ay deegaanada Somaliland dib ugu laabtaan. Wararka ay heshay shabakada Arabsiyo News waxaa intaas ay ku darayaan in xubnahan ay gaarayaan tir ahaan ilaa iyo dhowr iyo toban mas-uul, kuwaas oo xilal kala duwan kasoo qabtay xukuumadii ku kala dambeeyey talada Soomaaliya. Xubnaha ilaa iminka shabakada Arabsiyo News ay ogaatay ee codsigan daneynaya inay u gudbiyaan xukuumadda Somaliland waxaa ka mid ah wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, iminkana ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ah ee waqtiga muddada xilheyntoodu ay dhammaatay, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare ee Soomaaliya Ibraahim Iidle Suleymaan, xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo ka mid ah golaha shacabka ah ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ka mid ah listiga xubnahan qorsheynaya in tallaabooyinkan ay qaadaan xildhibaan Cabdifataax Qaasim oo isagana ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Siyaasiyiintan ayaa intooda badan waxaysan rajo muuqda aysan ka qabin in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya doorashooyinka Soomaaliya u dareertay aysan natiijo ka keeni karin, maadaama 4tii sane ee ugu dambeysay dowladda talada Soomaaliya hayse uu hogaamiyo Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ay ku ahaayeen mucaarad, sidoo kalena ay waayeen qorsho kale oo dib u soo laabasho ah oo la xiriirta sidii mar kale ay kaga soo dhex muuqan lahaayeen saaxadda siyaasadeed ee Soomaaliya iyagoo oo ku matalaya Somaliland. Siyaasiyiintan ayaa la sheegay in kulamo isdaba joog ah uu uga soconayo mid ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyagoo gebi ahaanba rajabeel xoogan kasoo qaaday kulankii maalintii Khamiista ahayd ay la qaateen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo si cad ugu sheegay in xukuumaddiisu ay ku maamuli doonto hanaanka doorashada ah ee guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya loo maamulayo. Siyaasiyiintan ayaa daneynayay in gebi ahaanba awoodda dhinaca maamulka doorashada meesha laga saaro ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo isaga garab u ah xubnaha taageersan dowladda federaalka Soomaaliya, halka xubnahan ay iyaguna gacansaar dhow ay la lahaayeen guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Xukuumadda Somaliland ayaa saloogeen waxa ay ka yeeli doonto dalabkan ay qorsheynayaan in siyaasiyiintan ay hordhigaan oo la xidhiidha in cafis loo fidiyo. Hase haatee waxaa xusid mudan in xukuumadda Somaliland dhowr jeer sidan oo kale codsiyo ay ugu gudbisadeen siyaasiyiin xilal kasoo qabtay siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana cafis ay u fidisay xukuumadda Somaliland, dibna ugu laabtay deegaanada Somaliland. Dowlad deegaanka Soomaalida Ethoobiyan waxay sheegeen in maal iyo nafba ay u hurayaan sidii loo baabi'in lahaa kooxda TPLF. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya Cali Bedel Maxamed ayaa wareysi uu BBC da laanta afkeeda Soomaaliga uu siiyey waxa uu ku sheegay in ciidamada deegaanka ay xilli walba ay diyaar u yihiin inay difaacaan wax kasta oo liddi ku ah qarannimada dalka Itoobiya. Wasiirka ayaa sheegay in maamulka dowlad deegaanka Itoobiya uu mar walba diyaar uu leeyahay inuu la dagaalamo jabhadda TPLF, ayna naf iyo maalba u hurayaan. Mar wasiirka wax laga weydiiyey hadallada la isla dhexmaraya ee sheegaya in ciidamo ka socda dowlad deegaanka la geyn doono waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreyga.
Halkaas oo xukuumadda ciidamo ka socda iyo kooxda TPLF dhowr jeer ay isku fara saareen, waxaase ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Mar uu ka hadlayay ama uu ka jawaab celinayay su-aashan ayuu wuxuu yiri wasiirka: "Ciidamada la yiri waxaa la geenayaa waqooyiga Itoobiya, annagaa mas-uul ka ah oo go'aaminayno xilliga la qaadayo iyo haddii loo baahdo in la qaado, balse ma jiraan wax ciidan ah oo hadda loo qaadayo halkaasi, si rasmi ahna annaga ayaan u shaacin doona," ayuu yidhi. "Waxaan rabaa in dadka deegaanka ah aan u sheego in ciidamada ay yihiin kuwa dowlad deegaanka Soomaalida, waana xagga iyaga difaacaynaa deegaanka. Waxaynu kaalin ku leenahay difaaca qaranka Itoobiya. Tusaale ahaan, waxaynu ka qayb qaadanay dagaalkii Eritrea ee Itoobiya. Ciidamada dowlad deegaanka waxay sidoo kale ahaayeen kuwii la dagaalamay Al-Shabaab ee xuduudda Soomaaliya galay," ayuu yidhi wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee BBC da. Joe Biden waxa uu la kulmayaa ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaqa. Hadal ka soo baxay Aqalka Cad ee looga arrimiyo dalka Mareykanka ayaa lagu sheegay in madaxweynaha dalkaasi Joe Biden bisha Julaayo 26-keeda uu la kulmi doono ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq Mustafa, waxaana la sheegay in kulanka uu ka dhici doono magaalada Washington. Afhayeenka Aqalka Cad ee dalka Mareykanka waxa ay sheegtay in labada hogaamiye ay ka wada xaajoon doonaan xiriirka iyo iskaashiga labageesoodka ah ee u dhexeeya labada dowladood wadankan iyo jadwalka shaqo ee heshiiska istaraatiijiyadda Mareykanka iyo Ciraaqa. Kulankan waxaa kaloo diiradda lagu saari doonaa arrimaha ammaanka, siyaasadda, dhaqaalaha, caafimaadka, tacliisiin waa tacliinta, dhaqanka iyo iskaashiga deegaanka. Dhinaca kalena, madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden iyo ra-iisul wasaaraha Ciraaq waxa ay sidoo kale ka wada xaajoon doonaan in loo itaal yeesho kooxda Daacishta ah ee ka dagaalama dalalka Ciraaq iyo Siiriya. Kulankan dhex mari doona Joe Biden iyo ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq waxa uu noqon doonaa kulankii ugu horeeyay oo si toos ah labadan mas-uul u dhexmara tan iyo markii madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden uu ku guuleystay doorashada dalka Mareykanka uu kaga adkaaday madaxweynihii hore ee dalkaasi Donald J Trump. Kulankan waxaa si weyn isha ugu haya saxaafadda dunida, gaar ahaan warbaahinta sida weyn u falanqeysa xiriirka Ciraaq iyo sidoo kale Mareykanka. Mareykanka ayaa Ciraaq galay sanado ka hor, halkaas oo ay kaga sugan yihiin ciidamo fara badan, kuwaas oo iminkan dalkaasi ka wada howlgallo ka dhan ah kooxda Daacish oo ka dagaalanta gudaha dalka Ciraaqa. Ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq dhinaciisa war rasmi ah kama soo saarin wadaxaajoodkan cusub ee uu la yeelan doono madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden. Biden ayaa waxa uu dadaalo badan uu ku bixinayaa wanaajinta xiriirka iskaashi ee dowlado uu xiriirkooda uu xumeeyey madaxweynihii talada kaga horreeyay dalka Mareykanka Donald J Trump. Guud ahaan, saaxiib yaal, daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen Arabsiyo News waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa xiga. Inta aynu dib u kulmi doono, nabaadiino.